Kusoo dhawaada cashirkan oo kamid ah cashiradii aan ku balansaneyn ee sida loo isticmaalo calaamadaha qoraalka, punctuationska. Cashirkan wuxuu la xiriiraa cashirkii hordhaca ahaa ee aan sitimaankii hore idinla wadaagay. Waxaan gudagalaynaa kii cashirkii hore wuxuu ahaa hordhac iyo tusaalooyin la xiriira qaladaadka ka dhici kara, maxay ahayd, haddii si qaldan loo isticmaalo, qaladaadka iman kara ula jeeda haddii si qaldan loo isticmaalo punctuationska ama calaamadaha hadalka qoraalka ula jeeda. Qeybtan waa qeybtii u horeysay. Marka waxaan jeclaystay inaan qeyb qeyb usoo geliyo, inkastoo xataa halka qeyb keligeed oo calaamada qoraalka keligeed halka xabo ay qeybo noqonayso. Marka waxaan jeclaystay inaan ku bilaabo commaha qeybtiisa u horeysa. Marka commaha waxaan ula jeedaa calaamada hakadka qeybtiisa u horeyso, basic rules of comma. Marka ruleka u horeeya caawa gudagalayna haddii la yiraahdo. Marka waxaan jeclaystay inaan si tartartiiba usoo geliyo. Waxaa dhaca ardada qaara waxay iga codsadeen in, muxuu ahaa, tusaalooyinka aan badiyo, laakiin ay ahaadaan kuwo simple ah oo la fahmi karo. Sidaasaa keenaysa marka inaan qeyb qeyb usoo geliyo. Ruleka u horeeya caawa ee aan ku bilaabeyno waxaa waaye isticmaalka calaamada hakadka. Kan u horeeya waa kan ugu fudud ee loo yaqaano serialized list. Serial list waxaa ula jeedaa, muxuu ahaa, ka hor intaa serial listiga aan gelin, waxaan rabaa inaan marka hore aan ku sheego comma. Waa wada naqaanaa hakadka calaamadaha wuxuu ka mid yahay qoraalka, laakiin waa kan xaqiiqatan ugu isticmaalka badan oo isticmaalo badan oo kala duwan uu leeyahay academically iyo qoraalka caadiga ah xataa isticmaalkiisa wuu fara badan yahay. Saasaan jeclaystay inaan ku bilaabo. Commaha sidiisa waxa waaye wuxuu tilmaamaa, maxay ahayd, hakad yar. Ma ahan, maxay ahayd, final ma aha oo hadalka meesha ku dhammaanaya ma aha, oo jumlada markii uu fahankeeda dhammaado oo joogsiga la dhaho ma aha, iyo sida full stop oo kale iyo, maxay ahayd, exclamation mark oo kale. Saddexdaas jumladaha gadaalay ka dhacaan, laakiin commaha jumladaha dhexdu kaga jiraa, final ma aha. Wuxuuna, maxay ahayd, uu faa-iideeyaa ama uu tilmaamaa hakad yar. Saas waa iska qeexid guud oo aan wada naqaano u naqaano, maxay ahayd, isticmaalka hakadka. Laakiin ruleka u horeeya aan raba caaw inaa idinla wadaago videogan oo ka mid ah rule koowaad ee commaha ah waxaa waaye serialized list. Waxaa laga wadaa markii oo list taxan aad qoraysid oo aad waxyaabo badan oo aad rabtid inaad isdaba dhigtid, ama magacyo badan ha ahaadaan ama ereyo badan ha ahaadaan ama ashyaa badan ha ahaadaan oo list ku sheegaysid, midkaas markaa sheegto hakad, kan ku xiga hakad, kan ku xiga hakad. Saasaa uu yahay sharciga u horeeya inaa sharcigu sheegaya inaa isticmaashid hakadka. Serial comma micnihiis waxa waa si fudud ina aad waa commaha oo kala qaybiya elements in a series of three or more elements in a sentence. Jumlada markii ay ku jiraan saddex wax ama wax ka badan, hadday laba yihiinna oo muxunaha and le gelinaysa ama or. Laakiin haddii oo, muxuu ahaa, oo jumlada saddex wax ka badan ay yihiin, books, pens, pencils and so on. Marka mid kasta marka element aa sheegtid, marka book aa sheegtid hakad, pen hakad, pencils hakad, ilaa iyo ka u dambeeya aa ka gaartid. That type of punctuations, punctuation rulekaas oo hakadka la oo jumlo kasta, xaraf kasta aa sheegto ama shay kasta aa sheegto aad gadaashiisa dhigaysid ee taxan a waxaa loo la dhahaa, maxay, serial list. Tusaalooyin aa arki doonaa oo soo qaadanayo. This is the rule one. Laakiin marka qofka tusaalaha loo sheego fahmaya. Tusaalaha waa tusaale iska fudud aan inta ku sheegay. Kan u dambeeya saddexaad is more academic, laakiin kuwa kale waa iska fududahay, iska fudud yihiin. Tusaalooyin kale ee ku xigaa ee markaan gaarno, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, Oxford comma oo aan rabo inaan sheego.
Aan rabaa, maxay ahayd, inaan kuwan horta ka hormariyo oo tusaalooyinkan fudud. Tusaalaha fudud ee serial list of serial comma soo horay waxaa waaye, haddaad jumlada aad gelinaysid aad tirahdid "apple, oranges, mangoes and bananas", waxaa arkaysaa jumladan in afar elemential sheegay. Marka mid kastaa markaad sheegtid hakad, kan ku xiga comma, kan kusii xiga comma, ilaa kan ugu dambeeya aad ka gaartid. Marka commahan taxan ee meeshaas ku jira, halkaan ku jira ama halkaan ku jira, ama wax kasta aad sheegto, element kasta aad sheegto gadaashiisa ku jira aa gelisay, waxaa la dhahaa serial comma. Macnaha waxaan ka fahmayna waxa waaye, marka wax badan aa qoraysid, daba dhigaysid, halka ha iska daba dhigin, ha iska qorin asoo marka wax badan aad tixaysid. Mathalan qoraaladeen waxaa kamid a, maxay ahayd, kulanka waxaa fadhiyay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha, wasiirka waxaas, wasiirka waxaas. Wixii haddiise hakad lahaa marka oo hakad, hakad, hakad aada gelinin, waxa waaye macnaha wuu isku dhex yaacaya, waa arki doonaa. Kan ku xigan waa sidoo kale, maxay, "You can register for this course in the morning, afternoon or evening." Marka in the morning hakad, afternoon hakad or evening hakad, waa arki doonaa. Ha marka hadeer aan gelin tusaalaha oo Oxford comma. Waxaan arki doonaa hadda hakadkaas oo laga hormariyay and and or, waa kali doonaa hadeer caawo. Tusaalaha ku xiga oo more academic ah in fact waxa waaye si u qoran yahay qeybahan oo aan midabka ka bedelay waaye elementsyada ama waxyaabaha taxan ee jumlada ku jira. There has never been before such as strong focus in the educational community on teacher quality standards and accountability. Marka saddexdan wax oo meesha lagu sheegay waxaan usoo qaatay keliya inaa tusaalaha meesha uu ka imaanayo hakadyada inaa kugu tusaa usoo qaatay. Marka simply, si fudud, qeybtan waxa waaye serial comma oo tusaalooyinkiisa ay fudud yihiin oo ay iska caddahay, maxay ahayd, haddii aa wax taxan aad gelisid inaa hakad, hakad, hakad aad gelinaysid mid kasta gadaashiisa. Haddaan u gudbo qeybtan oo kale ee Oxford comma la dhahayo, waxaa jira, maxay ahayd, dood weyn oo culimmada wax qorta ka taagan dhexdooda oo ku saabsan Oxford comma. The Oxford comma waxa waaye commaha ee conjunctionska and and or hortiisa la geliyo, sida tusaalihii hore ee aan arkeyni, apple, orange, mangoes and banana, and hortiisa hakad la geliy. Kanna markaa fiirisid koorsadan waxaa isku qori kartaa in the morning, afternoon or evening, hakadaa la geliyay. Marka waxaa hakad waxa ka taagan yahay, maxay ahayd, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, doodaa waxay ka taagan tahay hakadkaas isticmaalkiisa, dood badan badan oo taarikh badan soo socotay. Marka ma gudagalayo, laakiin warkii kooban waxa waaye culimada qoraalka qaara waxay qabaan in hakadkaas meesha la geliyo, qaarna waxay ku dhahayaan kabad kabads waaye, in la geliyo ma aha. In fact, markay jumlada cusub taho oo fududahoo kale, kan oo kale oo "I eat apple, mango and a banana", way iska waadaxsan tahay meesha sidii la geliyay. Marka culamada qaara waxay ku dhahayaan waxa waa redundant, in lasoo celiyo waxaan uma baahna. Oxford comma waxaa loogu bixiyey waxa waaye, maxay ahayd, Oxford printing waxay ahayd meel buwaagta laga daabaco oo qoraalka lagu sameeyo. Marka fikirkaas marka meeshuu kasoo imaaday, saa daraadeed marka jaamacadaha qaara strict ku ah oo ku dhegan meeshaas, oo haddii aa conjunctionska aa isticmaalaysid mar kasta and and or ama serial taxano ah aa qoraysid oo wax badan aa qoraysid sidaan oo kale. Tusaalaha labaad, "She researched, read and wrote her paper." Hakadkaas inaad gelisid oo andad horteed inaad gelisid waa qasabay ku dhahayaan iskuullada qaar oo styleka of writingka ee PA ga raaco, saas waaba qasabay ku tahay. Tusaalaha labaad, tusaalahan oo labada qeybood ka kooban, qeybta hoose markaa fiirisid oo apple, mango, andad kuma jirto, hakad kama horeeya. Saa daraadeed the Oxford comma waxaa waaye comma la geliyo conjunctionska and and or hortiisa la geliyo. Marka Kan labaad kuma jirta, kan way ku jirtaa. Jumlada kale haddana kan u horeeya kuma uu ku jiraa, kan dambena kuma jirto. Sidaa daraadeed saa marka jumlada isaga qoran tahay, culamada qaara ku doodaayo maxaa laga qoraya, waa la fahmayaa. In fact, kan wuu iska cadya, waana runtaas, waa la fahmaya. Oo culamada qaar waxay dhahayaan ilaa ilaa waa in la qoraa. Marka waxay isugu yimaadeen meel dhexe oo la leeyahay, culamada qaar aa dhexeysa, waxay dhahayaan haddii uu confusion imaanayo ama wareer imaanayo, Oxford comma waa inaad qortid meesha aa gelisid. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu ku leeyahay Oxford comma waa inaad isticmaashid markii aad inaad ka hortid inuu confusion imaado. Tusaalayaashaan isla fiirino. Tusaalaha u horeeya markaa fiirisid, here sida meeshan kelimadaas "and" hortooda waxaa ku jira, waxaa la geliyey Oxford comma. Sidaa daraadeed waxaa "I have invited my parents, the president and the first lady." Adiga xafladaada ama jumladaas aan qoreed, by the way. Marka meeshan saddex qof, saddex parentskaaga, president and the first lady, saddex waxa way cad yihiin meeshaan invite galaysa. Waa saddex serial, saddexa ku jira jumladan meesha qoran. Marka saa markay u qoran tahay oo Oxford comma oo ku jiro and-da ka hor, wareer ma leh. Laakiin jumlada dambe markaa fiirisid oo and-da ka hor aanan la gelin comma, it means waxa waaye "I have invited my parents, comma, the president and the first lady." Jumladan qofka yaqaano luqadda English languageka yaqaano wuxuu u akhrinayaa inaa invite garaysay waalidka, waalidkaasoo ah madaxweynaha iyo marwada madaxweynaha. Saas jumladan u macnaysan tahay. Hakadkaas hore inta aa gelisay waxaa loo akrin karaa ama uu micnaheeda noqonayaaba in aa waalidkaa fasirtay. Sidaa darteed one of the uses of the comma ay kamid noqonaysaa. Marka "I have invited my parents." Who are your parents? The president and the first lady. Saas ay u qormaysaa. Marka adina waxaa rabta inaad dhahid maxay ahayd? Waxaa invite gareeyey presidentiga, xafladada ku invite gareeyey maxay ahayd? Waalidkay iyo presidentiga iyo first lady. Saddex elements waaye oo meesha ku jiro. Laakiin haddeer waxay noqonaysaa wax kala soo baxay. Waalidkaa fasirta, waalidkaa waxay ahaayeen madaxweynaha iyo first lady. Marka waxay noqonaysaa oo qalad jumladii oo loogu talagalay. Marka haddii qoraalka academiga ah, marka waxaana meesha fikirka ku jira markasta waxaa waye inaad u fikirtid si academic ah. Waxaa laga cararayaa in jumladaada ay lama macno yeelato ama qofka uu akhrinayo is dhaho maxaa laga wadaa waxaan. Taasna absolutely waa gebi ahaan ma ku jirto, maxay ahayd, academic writing kuma jirto in qofka laba ixtimaal uu jumlada yeelato ama qofka uu fikirkiisa muxuu ka wadaa uu dhaho. Tusaalaha ku xiga ee oo maxaa loo isticmaalayaa, maxay ahayd, Oxford comma xaggaasa ku qoran tahay in aad to prevent confusion, inaa khalal ama wareer jumlada ama si kale laba fikir loo qaato inaad ka hortagtid. Saasaa macnaha Oxford comma inaa u isticmaasha ay jumlada qasbaysa. Lakin tusaalooyinkii hore ee fududaa kuwan ka horreeyey oo taasoo u horeysa "I eat apple, mango and banana", haddaa ka tagto oo tan u haysta ku xigta "I eat apple, mango and banana", micno weyn ma sameynayso. In fact, micno weyn ma sameynayso. Marka jumladan kuwan, laakiin tusaalooyinkan ku xiga micnaha wuu isbedelayaa. Marka waxaa qasaba inaa Oxford comma aa gelisid marka jumla taxan aa qorays, jumlada haddii uu khalal keenayo. Waana sida qoraalo badan oo jaamacado badan ay rajaxaan inaa and-da ka hor aa gelisid, laakiin joornaalada qaarkood waa iska dhaafan daa aragtid badanaa qaarkood ma isticmaalayaan. Tusaalaha ku xiga haddaad dhahdid meeshan hadda markasta anaga waxaan daba soconnaa, maxay ahayd, iyo ka dhumin fikirka, waxaan daba soconnaa Oxford comma oo and-da and all ka hor la geliyay. Marka hadda way ku jirtaa. Saas daraadeed this is what waxaan ka hadlayna, Oxford comma waxaan ka hadlayna kaas waay. Marka "I would like to thank my parents, the dean of the faculty and my supervisor." In fact, qoraalada akrinaya mid kamid ah ku arkay oo ardada badan oo aan ka saxayan ku arkay saanay u qorneyd: "I would like to thank my parents, the dean of the faculty and the supervisor." Sida saxda ah saan waa, laakiin jumlada saas saan u qoran jumlada: "I would like to thank my parents, the dean of the faculty and the supervisor." Marka waalidkaa waaye dean of the faculty, supervisor. Saasaa loo akrinaya jumlada. In fact, si haddii loo akriyo critically jumlada ama sida ay tahaba waa saasba. Hakadkaas wuxuu fasiroyaa inaa waalidka u mahad celinaysid, waalidkayo ah deanka facultyga iyo supervisorka, inaa oo labadaba aabaha yihiin uu fasirmaya. Marka Waa marka sababta keenaysa maxay ahayd in oo mararka qaar oo qofka lagu dhaho, waxay ahayd, waxaa ku laabataa, maxay ahayd, qoraalka ku laabo oo lagu soo celiyo ama dhib kale uu ka imaado meesha ama fahanka xataa uu isbedelo. Tusaalaha saddexaad fiiri. Mid ka mid sababta ka mid ah in la isticmaalo Oxford comma waxaa ku arkayna tusaalahan. Kuwii hore waa aragnay, laakiin kan haddaa fiirisid element kale, aspect kale, wax kaluu sheegayaa oo keenays inaad isticmaashid, maxay ahayd, Oxford comma oo and ama or ka hor aa gelisid. Maxaa dhaca? Jumlada dhan khalala galaya, wareeraa galaya jumlada waxa laga wada. Mararka qaar shay oo aa rabto inaa laba isku ah, hal shay oo mararka qaar laba ka koobana jira, laakiin hal shay loo fahmayo oo fahamka guud u yahay. Marka haddaa rabtid inaad kaas sheegtid, waa Oxford comma muhiim ku noqonaya. Maxaa dhacay? Markaa fiirisid meeshaan, choice of the breakfast included oatmeal, toasts and bread and eggs and bread and eggs. Marka meeshaan oatmeal, toasts, bread and eggs, afar shay aa ku sheegtay meeshaan sida hadda u qoran yihiin, laakiin afartooda way isku furan yihiin. Ma la fahmayo waxa hadda ay kala yihiin. Ma choiceka quraacda waxaa waaye oatmeal, toast and bread and eggs. Marka afartooda mid midaa u cuni kartaa waay choicekaas. Oatmealka waa ku quraacan kartaa, mushaari iyo waxaa rabtid ama boorash. Toastiska rootigan sliceka oo la kululeeya waaye, in fact oo maqmataroonka ama la kululeeya waaye, by the way. Waa rooti caadiya ama iyo ukun. Marka haddii aad ka wadi sidaan oo aa laga wada sidaan, choice of breakfast included oatmeal, toasts and bread and eggs, oo hal shay ah ka wadida ula jeedaa, bread and eggs hal shay isku ah. Marka saddex waay haddeer. Marka meeshaan wuu ka wadacsan yahay kidii hore. Marka oatmealk inaad ku quraacatid, toasts inaad ku quraacatid and bread and eggs oo hal shay isku ah. Marka jumlada marka waxaa waa isticmaalka commaha waxaa soo gelayo in haddii shayga uu hal shay waxyaabaha taxan ee aad qoraysid hadday ku jiraan laba shay laakiin hal shay isku tilmaamayo fahanka guud, ama adi aa rabtid inaad sheegtid inuu hal shay isku yahay, waxaa ku qasban tahay inaa isticmaashid Oxford comma oo andadaas hakadkaas aa gelisid. This is the Oxford comma oo andadan ka horeeyo, and this and waxba kama horeeya. Maxaa dhacay? Labadan shay hal shay isku ah, bread and egg wax isku ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad tusaalaha ku jilciyo. Haddii aad rabtid ereyo taxan oo jumladaada ku jiro laba ka mida inay isku mid yihiin, waa inaa, maxay ahayd, Oxford comma isticmaashid oo andada oo caadiga isugu xiraysa jumlada isku xiraysa ee conjunctionka ahayd iyo andada isku xirayso laba shay waa inay kala baxsan yihiin oo sidaas aysan isugu furnayn, isku dhex cararaynin aa ula jeedaa, isku furnayn. Af Soomaali mararka qaar waxaa igu soo dhacay, bal af Soomaali ma tusaale af Soomaaliya ma keeni kartaay oo tusaale af Soomaaliya si saaxiibada u fahmaan, ardada saaxiibadaya. Tusaalahan fiiri: waxaa ku quraacan kartaa canjeero, malawax, boorash iyo rooti iyo ukun. Marka macnaheedu waxaa waaye waxaa canjeeraa cuni kartaa haddaa rabta, malawaxaa cuni kartaa haddaa rabta, boorashaa cuni kartaa haddaa rabta, rootiyaa cuni kartaa haddaa rabta, ukunaa cuni kartaa. Saas waay jumlada sida hadda oo loo fahmayo. Soomaaliga ma aqaan si kale haddaa u fahmaysa, laakiin saa marka loo qoro jumlada, waxaa ku quraacan kartaa canjeero, malawax, boorash iyo rooti iyo ukun. Marka rooti iyo ukun waxaa rabtaa inaad muujisid inay hal shay yihiin. Sidaa daraadeed Oxford comma waa muhiim meeshaas. La-aantiis marka jumlada sida kore isku dhex furmaysaa. Marka ma qofkii uu akhrinayo wuxuu u fahmaya canjeero, malawax, boorash iyo rooti iyo ukun. Laakiin midda labaad waxaa ku quraacan kartaa canjeero, malawax, boorash iyo rooti iyo ukun oo hal shay isku ah. Waxaa dhigi kartaa waxaa cunay ansalaato, baradho iyo bariis iyo hilib. Laakiin jumladan dambe markii aad isticmaasho Oxford comma aad isticmaasho oo iyada halkan aad Aada geliso waxay ka waadixsan tahay tii hore, oo tusaalahan waxaa cunay ansalaato, waxaa cunay ansalaato, baradho iyo rooti iyo hilib. Marka here, sorry, waxaa cunay ansalaato, baradho iyo bariis iyo hilib, sorry. Marka hakadka aan ka hadlayana waa hakadkaas halkaas ku jiro. Halkan kuma jiro, halkaasna wuu ku jiraa. Marka jumlada labaad mid kasta waxaa geliyay Oxford comma, sa u fahantid waxa uu jumlada waxa ay sheegaysaa u fahantid. Marka waxaan rajeynayaa in, muxuu ahaa, Oxford comma aan fahanay. Waa sourceskii aan isticmaalay aniga halkan, oo khaasatan cashirkan guud aan isticmaalay, oo hadda aan isticmaalay commaha aan Oxford comma iyo serial comma aan isticmaalay. Cashirka dambe, muxuu ahaa, waxaan soo gelin doonaa ruleka labaad ee hakadka si loo isticmaalo. Kuwaana waa kuwii hore, sourceskii hore oo videogii hore ku jira waaye, oo simply ah cashirkan aan dambe aan ku daba qabtay. Aada umahadsantihiin, waqtigiina qaaliga waa dareemaya. Muhiimadda waxaa waaye inaan wax kala faa'iidno. Wasiilada keliya aan hadda wax ku gaarsiin karo ardayda saaxiibada this waa habkan keliya. Waa mahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.